Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkan. Gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa warbaahinta Israa'iil oo ka warramaysa xaalado adag oo ka jira gudaha Israa'iil. Waxaana la sheegayaa in iyadoo dagaalku uu galay toddobaadkii saddexaad, malaayiin Israa'iiliin ah in ay ku hoyanayaan guryaha dhulka hoostiisa ku yaalla ama goobaha gabaadka looga galo gantaalada, halka dhinaca kalena ay soo baxayaan warar sheegaya qax fara badan oo ka taagan Israa'iil, xaaladoo adkaanaysa iyo niyad jab dagaalka la xiriira. Arrinka ugu weynna wuxuu noqonayaa iyadoo aysan muuqan guul dagaalkan Israa'iil inay ka gaari karto, hadafyada dagaalkuna ay sii libdhayaan. Haddaba xog uu qoray mid ka mid ah wargeysyada Israa'iil oo arrintan lagu faahfaahiyey ayaynu barnaamijka idinkugu faahfaahin doonaa.
Wargeyska Yediot Ahronoth ayaa daboolka qaaday in janno been abuur ah loo sheegay dadka Israa'iiliyiinta, beddelkeeda inuu jiro xaalad jahawareer ah, cabsi ah iyo barakac magaalooyinkii waaweynaa oo sameeyey kadib markii gantaallo iyo diyaarada drones lagu harqiyey meel kasta oo ay Israa'iiliyiintu isugu imaanayeen, gaar ahaan bartamaha iyo waqooyiga magaalooyin ku yaala. Arrintaasi ayaa waxa ay noqotay weeraradii ugu badnaa iyo barakicii ugu badnaa in labadaba ay haystaan Israa'iil marka la fiiriyo dagaalka weerarada gantaalada ay dardargelinayaan labada dhinac, Iiraan iyo Xisbullah, oo khatartooda ay sii ballaaratay, dhinacyo kalena la filayo inay kusoo biiraan. Marka la fiiriyo, kumanyaal Israa'iiliyiina ayaa waxay u qaxayaan magaalada la yiraahdo Eilat ay u yaqaanaan Israa'iiliyiinta, Carabtuna ay u yaqaanaan Umu Rashrash. Arrintaana waxay dabool ka qaadaysaa walwalka ugu xoogga leh ee amnigii Israa'iil ku yimid iyo dadkii oo qaxaya, deegaano badanna ka qaxaya oo markii hore loo tixgelinayay inay nabad ahayd. Maalmihii ugu dambeeyena kumanyaal qof ayaa ka cararaya waqooyiga iyo bartamaha Israa'iil oo aad loo dad badan u degan yihiin, haddana u cararaya Umar Rashrash, raadinayana meel ay oga gabadaan gantaalada. Si kastoo ay tahana, xaqiiqada dhulka ka jirta ayaa waxay tahay mid niyad jab ku keenaysa dad badan, kadib markii maalin walba iyadoo aan kala joogsi lahayn wiishashka ka diga gantaalada ay qof walba madaxiisa ka dhex yeerayaan. Waxaana muuqata in hadda xaaladdu ay tahay sida uu qof Israa'iili oo soo cararay oo ka soo cararay magaalada Qudus uu sheegay, in lagu cararo godadka dadka loo dhisay oo ay gantaalada kaga gabanayaan ayaa waxay noqotay waxa keliya ee qofku uu qaban karo. Qof walba wuxuu dareensan yahay in cid caawinaysa aynan jirin, khatarta duqayntana ay tahay mid dhaba.
Waa gartay. Arrin kaloo muhiim ayuu wargeysku ka hadlaya, Maxamed, oo ah in dadka ay ka shekeynayaan hoog iyo halaag iyo masiibooyin. Maxay ula jeedaan?
Dadka Israa'iil degan ayaa ku tilmaamaya xaalado masiibo ah inay qoysaska soo wajahday, oo xataa goobihii loogu talagalay in laga galo gantaalada ay noqdeen meelo noqnoqoshadooda inta badatay dadkii oo dhan isku naceen, hoteeladii dad badan ay joogaan ay xirmadeen, isku halayntii amniga iyo dhaqaalaha dadka Israa'iiliyiintu ay qabeen. Hadda baxsashadii ayaa xataa dad kooban ayaa heli kara inay baxsadaan. Kumanyaal ayaa waxa ay ku sugan yihiin Kiryat Shmona oo xuduudka Libnaan ah, kadib markii deegaankaasi duqayn joogta ay Libnaan ooga timid iyo Iiraan. Mid ka mid a dadkii soo cararay ayaa sheegaya inuu kusoo noqday hoteelkii hore u joogi jiray sanad ka hor, haddana la joogo xilli qarashka oo asaga iska bixinaya. Markii hore xukuumadda ayaa ka bixinaysay. Waxaana laga fakan lahaa, ayuu yidhi, meel kastoo aad tagto aanan kaa daba harayn sawaxanka wiishashka ka diga gantaalada ee waqooyiga. Waxaana laga yaabaa gantaalada inay meel kasta kugu qabsan karaan. Waxaana hadda qasab noqotay in dadkii ay magaalooyinka u kala carcararaan. Amnigii ayaa ciriiri ku jira bulshada, mana muuqato deegaan loo tixgelin karo waa fog yahay oo dabka waa ka fog yahay la dhihi karo maanta ma jiro.
Waa gartay. Dhankan Umrashrash ama Eilat maxaa ka jira wargeyska uu sheegaya?
Umrashrash meesha la yidhahdo ama Eilat ayaa aad waxay isugu haleynaysay dakhligii kasoo gelayay dalxiiska. Arrintaasna mar hore ayaa sababa ammaanka aawadii ay u istaagtay. Dad badan ayaa booqasho ku imaan jiray, hoos ayay u dhaceen dadkaasi. Hoteeladoo dhan waa cidla, waa xiran yihiin. Cabsi xoogla ayaa laga qabaa arrimaha dhaqaalaha. Sidoo kale waxaa dadku ay ka marqaati kacayaan magaalada in gantaaladu ay gaari karaan oo dhowr moolood ay ku dhaceen. Waxaana muuqata khatarta nolosha inay ayadana sii kordhayso, noloshiina isbeddel ku yimid, colaadanna meeshii loo aaminsanaa in lagu badbaadi jiray hadda ay noqotay meelaha ugu khatarta badan. Noloshii ayaa burburi rabta iyo adeegii iyo shaqadii dalxiiska iyo adeegyadii kale. Duqa magaalada Umar Rashrash Ile Lancry ayaa hoosta ka xariiqay in magaalada ay hadda tahay mid difaac xoogla ku jirta, wuxuuna ku nuuxnuuxsaday inaynan suuragal ahayn in dib loo furo iskuullada iyo nolosha caadiga in lagu noqdo.
Waa gartay. Maamulada degmooyinka waxay doonayaan in xaaladda wax laga bedelo, laakiin waxaa leeyahay taliska difaaca gudaha ayaa awaamiir culus soo saaraya. Maxay arrintaasi ka macno tahay?
Taliska difaaca shacabka ayaa arrimaha ammaanka xeerar cusub soo saaraya, waxayna muujinayaan qiimeynta la sameeyey in khatarta gantaalada kasoo food leh ay aad usii kordhayso, dhibaatooyinkaasna ay keento cabsi ah in dad fara badan in xaaladooda ay ka baqayaan inay meelaha ku dhintaan oo ay isku dayayaan inay gobol kale u cararaan oo Israa'iil ka mid ah. Waxaana muuqata dagaalku inuu sii ballaarinayo dhul ahaan, wakti uu dhammaanayna lama yaqaano. Duqeyntan waa sii socotaa, barakaca gudahana waa sii socdaa, bulshadii way kala burburtay Israa'iil, waxaana ka dhadhacsan meel ammaana inayna jirin ama ammaan laysku hadlayn karo inuusan jirin. Magaalooyinkii oo dhan ayaa lagu tilmaamayaa meel colaad ka fog inayna jirin, meel kasta colaadda ayuu qeyb ka yahay ama goob dagaal ayuu noqday. Umurashaashna waxaad moodaa dadka in ay dibadda uga sii qaxayaan oo waxaa u dhow waddanka Jordan oo ay doomo u raacayaan, iyada oo dhinaca kalena la sheegayo in dad badan ay badda Mediterraneanka ayagana doonyo u raacayaan oo waddankii Israa'iilba ay muuqato sidii dagaalkii 12-ka maalmooda in qax uu bilowda hadda.
Waa gartay Maxamed, arrintan wargeysyada Israa'iil ay soo bandhigayaan ama wargeyskan uu soo bandhigayo maxay ka turjumaysaa? Dabcan dagaalkii waa socdaa weli, mana muuqato xal dagaalka uu kusoo afjarmayo. Marka maxaa laga filan karaa? Maxayse khubarada ka leedahay warbixinadan soo baxay?
Dagaalkan la bilaabay Israa'iil iyo Maraykanka oo dhinaca iyo Iiraan, qolo walba ayadaa warkeeda soo saarta. Israa'iil waxay go'aansatay in ay warka iyo wax walba qariso, shacabkeedana ay tiraahdo qofkii sawir qaada ama macluumaad gudbiya 5 sano ayaa lagu xukumaya. Maraykankana warkiisa wuu qarsadaa. Ayadoo ay saas tahay ayaa wargeysyada Israa'iil sababaha annaga u akhrinayna waxaa ka mid a mararka qaarkood ayaa waxaa soo dusaya macluumaad la qarinayay in waddanka gudihiisa lagu magaalo magaalo loo cararayo oo magaalooyinkii waaweynaa laga cararayo oo meelaha ugu dadka badan waa bartamaha iyo waqooyiga Israa'iil wey laga cararayo in la ogaado ayaa wax weyn ah. Tan kale in dadka ay doomo u raacayaan Urdun iyo Qubrus oo ay isdabarayaan oo Israa'iil ay qarinayso ayadana waxa weeye waa waxyaabaha waxa weeye dabagalka lagu samayn karo. Waxaana muuqata sida khabiirada hadalku dhigayaan Israa'iil inay cantuugtay cad aynan calilin karayn, Maraykankana awooddiisa cirka iyo arrimo kale oo hadda soo baxay oo ah ciidamadiisii inta ka baxeen xeryihii militariga in ay galeen goobo kale oo rayida oo weerar ka qaadayaan. Iiraanna ay digniin ka bixisay oo ay leedahay dadka rayidka dhexdiisa. Hore ayaa looga maqli jiray reer galbeedka inay yidhaahdaan human shield ayay dad ka dhigtaan, ayagaa hadda waxay ku dhex dhuumanayaan oo ka dhiganaya gaashaan dadka shacabka iyo agabyada shacabka dhexdiisa. Waxaana muuqata dagaalkan wixii la moodayay iyo wuxuu hadda noqday in ay kaaf iyo kala dheer yihiin.